Guddida qabanqaabada aaska Sheekh Aadan Siiro ayaa sheegay xilliga la aasayo iyo goobta lagu aasayo. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Waxaanu ku shaacinaynaa oo u sheegaynaa dhammaan dadweynaha sugayey inay ka qayb galaan janaasada sheekha in berrito oo Axad ah, saacaddu marka ay tahay 11-ka subaxnimo, biidni illaahi tacaalaa, in ayna soo gaadhi doonto janaasadii sheekhu oo ay diyaaraddu iman doonto 11-ka subaxnimo airportka Hargeysa. Markaa waxaanu ku wargelinaynaa dhammaan dadka doonaya inay ka qayb galaan janaasada oo ay ka qanimaystaan salaadda sheekha aynu ku tukanayno iyo ducadaba in ay tagaan xabaalaha Baqiic ee ku yaalla jihada Xeedho ama waqooyiga, taasoo ah xabaalihii sheekhu uu diyaariyey. Markaa dadku waa inay isu diyaariyaan inay halkaa tagaan oo ay ku sii diyaar garoobaan, halkaasaana lagaga tukan doonaa.
Halkan wasaaraddii diinta iyo awqaafta xarunteedii oo ah goobta loo asteeyey guddida qabanqaabada aaska Sheekh Aadan Xaaji Xiiray in laga maamulo go'aamada iyo halka arrinku marayna laga soo saaro. Guddidu waxa ay soo saaraysaa go'aankii kama dambaysta ahaa ee insha Allahu tacaala sheekha aynu kusii gelbin lahayn. Sida uu wasiirku sheegay, diyaaraddu waxay imanaysaa berri haddii Alla yidhaah oo Axada 11-ka duhurnimo ama barqanimo ayay imanaysaa, taariikhda Geeska Afrika iyo wakhtiga Geeska Afrika iyo Hargeysa. Sidaa darteed waxa aanu doonaynaa inaanu dadka u sheegno arrimahan soo socda. Waxaa kow ka ah dadku inaanay isku mashquulin in ay tagaan madaarka, leanna waa cidhiidhi waddada dhexe suuqu, wakhtigana wuu raagaya. Haddii kale dadka dhammaantood inta gaarka ah ee jinaasada soo kaxaynaysa ee loogu talagelay mooyaane, inta kale inay tagaan xabaalaha Baqiic ee waqooyiga Hargeysa oo ah goobtii iyo xabaalihii sheekhu aasaasay. Qodobka labaad ee aanu dadka u sheegaynaa waxa weeye, goobta loo asteeyey in sheekha lagaga tukadaa waa xabaalaha Baqiic bannaanka weyn ee ka horeeya. Bannaankaa weyn ee ka horeeya ayaa la isugu wada imanayaa. Salaada duhurna dadku halkaasay ku tukanayaan, jinaasadana halkaasaa lagaga tukanaya insha Allahu tacaala. Qodobka saddexaad, goobtaa jinaasada loogu talagalay oo ciidanka nabadgelyadu ilaalinayaan, xadidayaan inta ay tahay, baabuur lama dhigan karo. Dadku meelaha soke ayay baabuurta dhiganayaan, maadaama aynu dad badan inay yimaadaan aynu rajaynayno, si aanay cidhiidhi badan aynaan u dareemin. Qodobka afraad ee aanu sheegaynaa, xabaasha sheekhu halka ay tahay waa kadinka halka laga galo. Sidaa darteed in gudaha xabaasha loo gala wax badan waxa oo cidhiidhiga keenaysa. Bannaankaa weyn ee ah xabaalaha hortooda oo mikrofoonadiina ku xidhan yihiin ayaa dadka laga wacyigelinaya oo sheekhana looga ducaynaya sidaan ugu talagalay haddii Alla yidhaah. Markaa dadku yaanay cidhiidhi badan isgelinin, qof waliba bannaankaa uu joogo, mikrofoonadina ku xidhan, xabaashina garabkeeda ay tahay ayay joogayaan. Waxaa markaa aan dadka kula talin lahaa inaynu nidaamkana ilaalino, fawada iyo isdhexyaacana aynu waxa weeye iska ilaalino. Guddidaa qabanqaabada ee barnaamijka wadaysana marba sida ay u jihayaan ay ula socdaan.